Inta la xaqiijiyey, 7 qof oo barakacyaal ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii xalay uu kusoo dumay derbi weyn oo ku dhex yaalay kaam ay degganaayeen oo ku yaala kasoo horjeedka Jaamacadda Shabeelle, deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadkan xalay mashaqada ku dhacday ee derbiga uu ku dumay ayaa ka koobnaa afar qoys, waxaana ka mid ahaa lix ruux oo isku qoys ah, waxaana goobtaasi ku dhintay afar carruur iyo hooyadood, halka aabbihii dhalayna uu ku dhaawacmay. Qaar ka mid a dadkii dhibaatadan xalay ka dhacday deegaanka Garasbaaley goobjoog u ahaa oo Ilaahay ka badbaadiyey ayaa nooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Haa, Ismaan Maxamuud Allah. Shaqada ka dhacday may ataa inaa ilmi iyo hooyoyinkood ka baaba'een. Haa, waa dhex jiifa ani. Gurigay waa kabo. Guryahan waxaa ka dhimatay afar qoysaa degneen. Gabar oo inta iyo gabar ana iyo laba qoys oo dhinacaan jirtay. Labadayna badbaadnay, intii kale waa israacday. Yaa aruur banaanka iiga jireen, laakiin lama igu fokotaan. Waa kusoo kordhacay, waa laga siibay. Aabbaha dhaawac waay. Ilma oo shan iyo macal hooyadooda lix ruuxa saas ka baxday.
Waa sheegay ay khayrta macalin dheer. Keeray macalin dheer, khayrta macalin dheer, khayrta macalin dheer aa la dhahaa.
Dhibka meesha ku dhacay iyo siday u dhaceen?
Haa. Afar qoysaa ku dhimatay, shan qoysaa ku dhimatay. Ilmi iyo habartood waa baxeen. Adoogna qoomaas ku jiraa. Gabar kaleento xeesta ma idin waa baxdi. Waa ku dhimatay idin. Ilmaha lixay ahaayeen. Waa dhinteen haa.
See isugu qoys ahaayeen, bal dadka u sharax.
Lixda qofood qoyskoobay ahayd. Gabadhna qoyskoobay ahayd, labaatan idin inta dhinacaanay ku dhimatay. Lama qoysna waa fakatay ilaa faki.
Aabe Amiin Xasan Aadan oo wiil uu dhalay uu kaga dhintay derbigan xalay soo dumay ayaa Kalsan TV la hadlay, asagoo wejigiisa ay ka muuqato murugo iyo xanuunka geerida wiilkiisa. Sidoo kale Aabe Amiin Xasan Aadan ayaa inoo sheegay in maalmo ka hor isla kaamkani uu kaga geeriyooday wiil uu dhalay oo koronto ay dishay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Alxamdu alshukru almulku lilaahi rabbil caalamiin. Waxaan masiibe oo Ilaahay keensaday ahaayeen. Adii saddex qoys amala waxaan ku dhacday dhibkan. Oday iyo ilmihiisii iyo naagtoo dhalay oo odaygii haddeer koombo ku jiro iyo afar ilmood oo kale iyo naagtii oo dhimatay. Aniga maalin afaraadba mid koronto iga dishay sidoo kale oo 12 jir ahaa. Kana xalay maqrabkii markuu afuro kadib sidoo kale asna derbigaas uu ku dhintay. Alxamdulilah, Ilaah baa maxad iskale. Waa toddobo, afar caruur iyo hooyadood, gabar oo haas ahayd iyo cunugayga ah oo 13 jir ah.
Dadka degan kaamkani ku yaala Jaamacadda Shabeelle ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa weli khatar ugu jira inuu ku soo dumo derbigani oo ah mid aad u dheer, qayb ka mid ahna ay xalay soo duntay, dhibaatadan xoogganna ay geysatay. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.